Asalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta oo ay ahayd maalintii 259aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa "Waa tuma dowladda ugu weyn adduunka ee aan wax eerboora lahayn?" Waxaa markii ugu horreysay si saxa uga jawaabay Yuusuf Axmed, uu isagu ahaa shakhsigii maalinimadii shalayna ku guulaystay halxiraalaha. Dalkaasuna waa dalka Andora oo aan isagu gebi ahaanba lahayn eeriboor. Dadyowga booqanayaana waa inay isu diyaariyaan inay ka degaan dalka Isbayn, kadibna ay dhulka ka galaan dalka. Halxiraalaheena maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay waxa adiga markasta kaa horreeya balse aadan arki karin? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya, mahadsanid. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay maalmihii lasoo dhaafay in ciidamada Yukraaniyiinta iyo Ruushku ay ku dagaalamayeen bariga gobolka Donetsk. Waxa uu sheegay kadib dagaal muddo dheer socday inaana weli Yukraaniyiintu hal tuulo oo ka mid a gobolkaa qabsan. Ciidamada Ruushkana waxay sheegeen ciidamadii ka dagaalamayay halkaa haatan inay Yukraaniyiintu dib uga qaadeen una direen koonfurta dalka. Tuulooyinka ku yaala gobolka Donetsk ee Bakhmut, Soledar iyo Avdiivka ayaa indhawaalaba dagaal aada u darani ku dhex marayay ciidamada Yukraaniyiinta iyo kuwa Ruushka ah. Ciidamada Ruushka waxay sheegteen 2 maalmood ka hor inay tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut gebi ahaanba gacanta ku dhigeen, balse weli tuulada agagaarkeeda waxaa ka socda dagaallo aada u kharaar. Madaafiicda ciidamada Ruushka ayaa la sheegay maalinimada maanta inay haleeleen in ka badan 30 tuulo ay degan yihiin Yukraaniyiintu. Tuulooyinkaas ayay warbaahintu sheegtay inay ku kala yaalaan gobollada Kherson, Mykolaiv iyo weliba Zaporizhzhia. Maamulada yaryar ee dowladda Ruushku ka samaysay gobollada ay dhowaanta qabsatayna waxay sheegeen inay gebi ahaanba dhammeeyeen hawshii ay dukumiintiyada Yukraaniyiinta ah kaga ururinayeen dadyowga halkaa degan kuna siinayeen baasaboorka dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu maalintii labaad ku celiyey in 50,000 oo ka mid a 300,000 uu dhowaantan heeganka geliyey ay haatan yihiin kuwo ku sugan kana dagaalamaya gudaha dalka Ukraine. Waxaa la sheegay qodobka ugu weyn ee Yukraaniyiintu ku xidhayaan wadahadal toos oo ay la yeeshaan dowladda Ruushka inuu yahay in ay dowladda Ruushku joojiso gebi ahaanba dagaalka kana baxdo dhulkii ay ka qabsatay Yukraaniyiinta. Waxyar dabadeedna sarkaal u hadlay xafiiska madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu sheegay madaxweynaha Yukraaniyiintu inaanu marnaba diidin, shuruudna ku xidhin wadahadal ula galo dalka Ruushka, balse uu doonayay inuu la hadlo madaxweynaha bedeli doona Vladimir Putin. Xafiiska madaxweynaha Yukraaniyiinta iyo gaar ahaan madaxweynaha dalka Ukraine ayaa lagu yaqaanaa hadallo iskhilaafaya. Kadib maalinimadii shalay markuu dalkiisa ku qaabilay madaxweynaha dalka Turkigu ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Sweden, waxa uu ku xidhay dowladda Sweden inay u soo gacangeliso shakhsiyaad uu liiskooda u dhiibay. Shakhsiyaadkaas ayay dowladda Turkigu sheegtay inay ku sugan yihiin gudaha dalka Sweden, dowladda Turkigana ay uga diiwaangashan yihiin inay yihiin kuwo argagixiso ah, dhibaatana ka geystay gudaha dalka. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha Sweden ballan qaaday inuu fulinayo gebi ahaanba shuruudaha dowladaha Sweden iyo Finland. Ayaa, daawadayaal, iyagu geed dheer iyo mid gaabanba u koraya sidii ay uga mid noqon lahaayeen gaashaanbuurta NATO oo ay isleeyihiin waxaad ka heli doontaan damaanad qaad amni. Dowladda Ukraine waxay sheegtay shirka dowladaha 20-ka ugu tunka weyn ee adduunka uga furmaya dalka Indunuusiya bishan inay kaga codsan doonto dowladaha in dowladda Ruushka ay dib uga soo celiyaan carruur badan oo Yukraaniyiin ah oo ay sheegeen si khasaba inay ku gurteen. Madaxweyne Zelensky oo la hadlayey guddiga cimilada adduunka waxa uu sheegay in cimilada waqti xaadirkan adduunku aanay qaadi karin hal xabad oo kor loo rido, dagaalka dalkiisa ka socdaana uu cimilada adduunka wax weyn u geysanayo, loona baahan yahay in si deg dega loo dhammeeyo. Ugu dambeyn, dowladda Hindiya waxay u dirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda Jaishankar dalka Ruushka, waxayna go'aansatay inay ka iibsato gaaskeeda iyo shidaalkeeda dalka Ruushka. Horey dowladaha reer galbeedka waxay dowladda Hindiya culays ku saarayeen inaanay ka iibsan wax tabaara dalka Ruushka, balse dowladda Hindiya ugu dambeyn waxay sheegtay in meesha keliya oo shidaal iyo tabar ka goyn karta ay tahay dalka Ruushka, sidaana ay samaynayso cunaqabataynta Maraykanka iyo reer galbeedku dalkaas ay saareenna aanay iyadu wax shaqaha ku lahayn. Maalinimadii maanta ahaydna labada wasiir ee arrimo dibadeed.
Ee labada dowladood waxay ku kala saxiixdeen heshiis magaalada Ruushka caasimadda u ah ee Moscow. Madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay inay tahay lagama maarmaan in dowladda Ruushku ay cusboonaysiiso heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta. Waxa uu sheegay adduunku inuu u baahan yahay qamadigan, dowladda Ruushkuna aanay xaq u lahayn inay dadyowga adduunka gaajo ku disho. Xog degdeg oo haatan inoo soo dhacday, daawadayaal, waxay sheegaysaa ciidamadii Ruushka ee ku sugnaa magaalada Kherson inay halkaa ka baxeen. Maalmihii lasoo dhaafay oo dowladda Ruushku waxay sheegaysay inay damacsan tahay ciidamadeeda inay kala soo baxdo magaalada Kherson, keentana bariga webiga Danube. Isla durbadiiba haatan dowladda Ukraine waxay sheegtay inaanay ku kalsoonayn inay jiraan ciidan Ruush oo magaalada laga saaray, balse dowladda Ruushku ay doonayso inay khiyaamayso ciidamada Yukraaniyiinta oo ay la rabto inay halkaas soo galaan, kadibna ay ku xasuuqaan. Horeba dowladda Ukraine hadallada noocan oo kale ah warbaahinta way uga sheegtay, waxaana jirta waqti xaadirkan labada dowladood oo dagaalamaya inaanayba is aaminayn. Shakigan dowladda Ukraine ee ka shakiday arrintanna waa mid yimid wakhtigiisii, maadaama magaalada Kherson ay ahayd magaaladii ugu weyneed ee ciidamada Ruushka gacanta ku dhigeen tan iyo markii ay gudaha dalka Ukraine usoo galeen, lamana filayn inay sidan oo kale usii dayn doonaan. Haddaba daawadayaal, afhayeenka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka Dimitri Peskov waxa uu sheegay waqti xaadirkan cilaaqaadka dowladaha Maraykanka iyo Ruushku inuu marayo heerkiisii ugu hooseeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay doorashada looga dareeray gudaha dalka Maraykanka haddii ay soo dhammaato anka inaanu rajaynayn in xiriirka labada dowladood uu wanaagsanaan doono. Waxa uu sheegay dowladahani inay noqdeen kuwo aada u kala durugsan, dadka Ruushkaana haatan ay u arkaan dowladda Maraykanku inay tahay cadowgeeda koowaad. Muddo 9 bilood ay ka dagaalamaysay Ukraine ay tahay dowladdii ugu badnayd oo ku hubeynaysay Yukraaniyiinta, ayna tahay dowlad ka soo horjeeda gebi ahaanba maslaxadaha dowladda Ruushku ay adduunka ka leedahay. Dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa weligoodba ahaa laba dowladood oo aan la istusi karin, balse xilliyadii hore waxay ku khasbanaayeen inay wada shaqeeyaan, wada kulmaanna si walboo duruuftu u adag tahay. Haatanse waa markii ugu horreysay oo aanay jirin gebi ahaanba wax wada shaqayna. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 259aad tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawnina laygtiinu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaaliyo idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.